Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa miskiinta inaciisa eedoo in la soo dhawaada walaalaha quruxda badan leh. Barnaamij qurux badan ayaan daadihinayaa insha Allah, haddii Ilaah idmo, sida aan inii ballan qaaday oo aan inii sheegay, haddii aad ogtihiin iyo haddaad moogtiinba. Okay, waxaan rabaa insha Allah, raalli ahaada jid maadaama aan u dhowahay diyaaradda iyo baabuurka qayladooda waa maqli doontaan. Waxaan rabaa inaan insha Allah ka hadlo barnaamijka oo hadda saacadihii ugu dambeeyay media saas u qasay. Aniga ka Faadmo ahaan inta badan waxaad igu barateen ama aad inta badan igu yacni igu taqaanaan inaan ahay qof aan degdegin oo aan ku degdegin qofka islaameedka hadalkiisa. Okay, so marka saas ayaa qasabtay inaan deg deg badan aanan muujinin ilaa wax aan ogahay oo trij inaan igala hadlo. Okay, midda aan igala hadlayo ama nigala sheekeysanayo waxaa ka mid ah arrintan hadda aan dhex dabaalanayo oo aan dhex taaganahay. Okay, qof islaama inta badan waan xiriyaa xishmadiisa iyo aniga ahaan xaquuqda oo dumarnimo igu leeyahay, maadaama gabadhaan hooyo ay tahay, hooyooyin badanna aan arko heelada u tumanayo, dhaantada wado. Waxaan dhihi rabaa insha Allah eray ayaga iiga waajibsan waa kana. Maasha Allah, ani inta badan qof kuma degdego oo islaameed barnaamijkiisa, laakiinse danta ayaa keentay in aan intuso oo aan ka hadlo oo aan waxyar intaa ka ogaa ka hadlo. Okay, gabadhan arrinteeda Xabiibo, sidaad ujeedaanba guriga ayaa lagu soo jibinayaa. Intaasuuna iiga egaa sidiisaba videoga aan gabadhaa uga hadlaayo, ka bini-aadinimaan uga hadli doono insha Allah. Xabiibo arrinteeda waxaa waaye lug iyo dabo la leedahay arrimaha gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha islaamka lagula kaco oo cunsurinimada salka iyo dabada ku haysato. Okay, waxaan arkayay dadka qaar oo ka falcelinaya: annaga Yurub waa joognaa, annaga America waa joognaa, annaga qurbaha waa joognaa, annaga sharciga waa naqana, annaga nika nika hawshii dumarkii lagu yaqaanay iftagala qaadkoodii. Okay, qaarkood. Okay, biyaha intaysan ku soo gaarin moositaankiisa ku fikir gabaray, afkaadu oo qoyan intaad ku hadli kadho iyo intaad miidiyahaas moobeelka iyo internetka aad isla haysato oo afkaada uu hadli karo, aqligaada yuu noqonin. Waxyaalaha qaar laqwi ayaa ka dhadhamaya, waxyaalaha qaar nabsi ayaa deg deg kugu imaan kara. Ma ahan inaad hooyo markiiba dhibaataysan aad intaad soo orodo mididaadii caadii dhaqan aad u lahayd tub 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 aa ku siisaan. Okay, gabadhan marka waxay ku haystaan qaarkood, aniga ilila igu dhowdhowna ay iisoo tabiyeen, lana igu yaqaana sideedaba naagaan war la cabsan inaan ah. Anoo ilaaha markiis media TikTok iska galay ayaan arkay maanta duhuradii, waxaan arkay gabadhoo lasoo magaciisiyey. Maxaa dhacay markaan yidhi fideoyadii o dhan laysoo diray, isla markii dareenkayga wuu isbedelay, waa naxay. Waxaan arkay in arrimo bareefada laga hadlaayo, arrimo aan jirin oo meesha olin. Maya, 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 howshaas joojiya aan dhahay. Marka aniga markaa waxay ahayd afjigid ama kaftan. After gabar ordayso oo isla faamilka taqaana ayaa soo wacday: Faadmuraanburay, qof annaga waxaan nahay aan ku ognahay dadnimo ama dun xariira, walaalay, sas sas sasaa jirto, sasasaynu kiiskan u dhacay. Okay, gabadhan marka midda ay Soomaalida isku lifaaqiyeen ama ay islaamaha aan lee hadaladiina laqwiyaa ka dhadhamaya waa ereygan marka oo aan rabo inaan saas u kala dhigdhigo insha Allah. Waxay ku yiraahdeen naabooliis iskama imaan karo guriga, waa ama hebelow ama kidhii ama ilmaha kanow ama odayga hebelowa ama lacagtaa lagu hebeeyaa ama hebelowa kana ama cunugia hebele kan adi howlihii aad taqaana ee dumarku galaan. Waxaan anigu afkayga kala xishoonaa nin Soomaaliyeed inaan ku idhaha hebel baa tahay, cunug cunugayga lamidna aan dhahay hebel waaye, noocaasuu yahay, noocaasaa guriga loogu soo jibay. Maya, alxamdulilah, hooyaan ahay, ilmahaygu hadda waa ii koreen, ilaa iyo future adduunya aakhara ayaan ugu fikiraa, ugu duceeyaa. Ma rabo inaan nabsi aan u dhigto hooyo kale dhibaatadeeda. Okay, san marka Faadimoy, adigu maxaa kaala gudboon waayo arrintan? Yes, wuu soo garaaci karaa booliiska guriga, wuuna iska soo ballaqaa. Anigeena igu dhacday oo Faadimo ah, waxay ku dhacday hooyadii Wiilkeedoo meeda banaanka yaalo ay soo galaayeen, ee nalal iyo hub iyo eeyo ay la soo galaayeen. Haddaad ogtiini haddii kale, haddii laakiinse waa afkayga qoyan iyo miidiyahan aaladan xanuunsanee xaafadaha waalan lagu soo fasaxay in layska hadlaayo loo hadli karana. Dee walaalo, dad waxaa jooga Ilaahay hadalka u dhiibay, dad dadku aaminsan yihiina waa joogaa. Anigu familkiibaa ila soo hadlay, isla markiina waa ka falceliya. Waxaan ku yidhi maya, beenta joojiya, wax ilmahaasa oo chemical kuma jiro, wax oo daroogo gurigaas lagu gado ma ku jiro, wax ay maamada lacag dhaqdana kuma jiro. Annaga marka intii ugu fool xumeed miday ku dhacdayaa dhegaysanaya, midii kale nabsigii qaadanaya, taw tariinka dheeraayaan saarana. Annaga dhanna iridda naartaana la hor joojinayo, jog baabuurka meesha tariinka naagta nagu dejiye oo aan raacnay. Ma garano, Allaahumina najayna. Hadday walaasha haysata arrintaas, Ilaahayow u dhib yaray, Ilaahow anigana ilmaha ii jooga ha isoo geli, ma garano. Haa, waxaa waaye wiiw wow, ani marmar isdhaa naag ma lagaa rabin miya? Labadaas markaa arkaba ani umaba galo. Aaladaasna waa ku dhex jiraa, waana ku dhex ganacsadaa. Dad wanaagsanna alxamdulilah 100% ani waa igu xiran yihin. Inta xanuunsan saaxiib maba la ihi, inta xariga Ilaahay goysa waayo waxaa ogahay inaana iskeenayn, waan ka gaagaabsadaa. Marka dadka macquulka ahna waxaan ku yidhaha saas saasaa jirto ama waa ka gaabsadaa. Haddaan ogahan waxaan dhaha halow, arrinta saas isaa isaa bay ahayd. Marka walaashay Xabiibo, abbaay macaan, adduunya aakhira Allah ku dhibdhaamo. Welcome. Horta dhibaatada Soomaalida noogula soo dhawow. Soomaaliyaad caan u noqotay, Soomaaliyaad YouTube u furatay, Soomaaliyaad afar ansalaato iyo noloshaadii aada hor dhigtay. Waxaad isdhehaysa, waa fahmayaani, waxaad isdhehaysa waxbar, laakiinse waxaad ka baratay meeshay ugu xun yihiin. Inta wanaagsanna way sidayda camal sanduuqay kugu jiraan oo difaaca berri kaaga baahan, maadaama aad tahay gabar Soomaaliyeed nagu soo biirtay miidiyaha, nala soo gashay, hooyana aad tahay, Allaha kuu daysta caruurtaada tiradeeda. Xatii ma jecleen in oo meesha laga sheego. Laftirkaada waxay ahayd inaad la tashato dadka qaar ama aad isbiira dadka qaar ka qaado oo ah war dadkan saan loo gelayo macquul ma tahay? Meeshan waa lagugu gaalaynaa, meeshaan ninkii ku qabay baa sharafkiisa lagu dhaamaa, meeshan ilmahaadii baa sharafkooda lagu dhaamaa, hooyadaabaa sharafkeeda lagu dhaamaa, sinjiyadaadaa lagu dhaamayaa, adiga shaksiyaadkaada xatii waxaad hadal aad u dhehaysay baa lagugu karbaasha. Horta meeshaan welcome media waa la dhahaa, media Soomaalida media waalan ala dhahaa. U adkayso insha Allah. Sidaan hore kugu sheega, cododkeygana midhaa kusoo gaari doonaan. Markaa oynaysid laba qof oo familkaada diyaarsan, miidiyaha dhanna ka dhexbax, oohintaadaba ha tusin. Oo mar ahaanta markaa oynaysid miidiyaha stop. Walaasha ama walaalka ama sawjkaada shukumaan biyaha kugu diyaari, madaxa ha kaaga sii dhadhayo. Laba qof oo ku kalsoon taho, qofna aad haddaad rabto aad gacanta intaad la gasho aad ku ciilbixaysido, waa wareeyo, waa wiw aad dhahaysid. Horta guriga inay aad ku diyaarsato waa waayo haddaad tiraa miidiyahan dugaashanaa kuwaanana waxbara, maya, dadkan dad qaar soo kukufaya ku jira, maskaxda kasoo kukufay, wax ma fahansiin kartid. Annagana waa daalaynaa, been allaacayo, xaqiiqdii nagalama dhegaysanayo. Xanleey aadna dhex ordeyso, annagii oo xaqiiqeeno xaafadaha xanleydaana dhex furan, waynaga tubadaasaana dhex marayso. Marka calaa kulli xaal waxaan caddeyn karaa oo anigo caddeyn u hayaa oo miidiyaha ku wada jirto in booliska ay si akhlaaq daraa guriga ay rabaan u galaan, jajabiyaan, ama chemical ahaaw ama daroogo ku gad ama ha ku gadin. Horta Soomaali ma tahaa, gabar madoobana ma taho, muslimad ahaa. Gurigaada xatii waxaa laguu kor imaanaya astaxdarada jirto, sariirtaada musqul haddaa ku jirto. Habeen habeenada kamida intaan argagaxay waxaan gaaray inaan dhaho suga, please suga, aan wax yar isku wax yar isuga. Waa la orday, anigina dhinaca laigu kala tuuray, odaygio sariirta iska joogana dhinaca lagu kala tuuray. Nal iyo waxaa ka war helana irda nagula soo jibinayo. Haye, maxaan bi ina markaa dhahnan cunug ee ayaga qaateen oo soo fakaday aa nala cadaaboya ilaa qaanadaha kore. Bal qaanad yar xatii cunug maa geli karo, qaanadaha kore xatii waa la balaqay, musqulihii meel kasta babababa. Marka walaaladay, ani inta badan waxaan dhihi karaa nafsiga agaabaha u tumanaysiin oo inaga dhadhamaya dhexdiina oo kasoo bixin tartiibtiin. Walaal Xabiiba afkeeda waxaan ka haynaa, walaal waa lay cunsuriyey, meel baa loo diray, dhibaatadu saasay ku timid, waanan arkayna.
Walaal, adaana ku aaminsanahay gabadhaa duca ayay team Faadumo Buraanbur oo kheyrka ay ku ogtahay kasoo doonatay. Waxaana indhihi karaa inta ugu badan oo wanaagga aa ku ogahay. Walaalay, ha loo duceeyey gabadhaas. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aniguna waxaad igu soo dhaweyseen YouTube-ki.